Insha Allahu tacaala waxaan bilaabeynaa fiqhu lcibaadaat min kitaab Buluuq lmaraam. Maanta kitaabka Buluuq lmaraam oo kitaab mufiid ah, in badan laga faa'iideysan doono insha Allahu tacaala sidaan rajeynayno. Waxaa iska lahoo alifay Alcalaama Alxaafid Abulfadli Axmed bin Cali bin Maxamed bin Xajar Alcasqalaani. Casqalaan waa madiina, magaalo ka mid ah magaalooyinka Falastiin, kuna una dhow Gaza. Sheekha wuxuu ku dhashay Masar 12-kii Shacbaan sanadkii 773-dii hijiriyadu markay ahayd. Halkaa ayuuna kusoo koray. Hooyadii iyo aabihiiba waxay dhinteen isagoo yar. Hooyadii baa dhimatay markiiba, aabihiina wuxuu dhintay xawaaley 4 sano meelahaas isagoo jira. Waxaa tawaliyey arrintiisii oo kafaalo qaaday aabihiin inuu kala dardaarmay. Ninkaabaa soo koriyey. Aabihiina maal badan ayuu uga dhintay oo Ibnu Xajar waxaa loo yiriba maal badan ayuu lahaa. Sheekha 5 sana dugsiga loo geeyey, madrasadii taxfiid alqur-aanka, 9 sanana wuu ku xifdiyey. Kadib wuxuu bilaabay cilmigii inuu qaato. Culamo badan ayuu wax ka qaatay, wax ka bartay. Culamadaa waxaa ka mid ahayd Siraaj Albalqini oo fiqiga uu ka qaatay inta badan. Waxaa kale ka mid ahaa Siraaj Ibn Mulaqin oo isagana uu u gaar noqdo, u laazimay, uu daa'imayba, oo sheekhiisi ah sida loo yaqaanaba, oo Sheekh Ibnu Xajar loo yaqaano. Waxaa kale oo uu Bukhaariga ka bartay Cabdiraxiim binu Rasin, sheekha la leeyahay, ayuu Bukhaarigana ka dhageystay oo ka bartay. Alxaafid Alciraaqina wuu laazimay, 10 sano ayuu la jiray. Inta badan waxa uu maqlayna isaga ayuu ka faa'iideystay. Waa badan yihiin culamada uu wax ka qaatay, wax lasoo koobi karaya ma ahan. Marka sheekhu mualifaad badan uu yeeshay oo kutub badan ayaa uu alifay. Uu ugu horeeya kitaabka Fatxubaariga ee Bukhaariga uu ku sharxay, macruufka oo la garanaya. Tadhiib ltahdiibna waa Tahdiib ltahdiib kitaab la yiraahdana wuu alifay. Alisaaba fi tamyiizi saxaabana wuu alifay. Kitaabkan hadda maanta aan fiqigiisu qaadanayno, Buluuqulmaraamka, mualifaadkiisuu ka mid yahay. Lisaan lmiisaan kitaab la yiraahdaa ka mid ah. Tacliiqu tacliiq ayaa ka mid ah. Talkhiis lxabiir kitaab la yirahdaa ka mid ah. Adur alkamina kitaab la yirahdaa ka mid ah. Kutubtiisa marka uu alifayna lama soo koobi karayo, waa kutub aada u badan. Marka sheekha hadee safaro badan uu sameeyey, Masar iyo meel kasta iyo meelo badan ayuu wax ka soo bartay. Wuxuuna dhintay sheekha raxmatullaahi calayhi 852-dii hijriyadu markay ahayd. Marka sheekha taariikhdiisu insha Allahu tacaala waa dheer tahay, intaa kuma soo koobi karno, maalin iyo laba maalmoodna ma laguma soo koobi karo. Kitaabka marka waa kitaab mufiid ah oo in badan culammadu ay aada uga hadleen. Marka kitaabka insha Allahu tacaala muqadamo yar ayuu u sameeyey sheekhu, oo wuxuuna yiri: "Alxamdu lilaahi calaa nicamihi daahira aldaahirati walbatinati qadiima waxadiitha, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi warasuulihi Muxamedi waaalihi wasaxbihi aladiina saaruu fi nusrati diinihi sayran xahiitha." Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadsan, ku mahadsan calaa nicamihi, nicmooyinka oo noo nicmeeyey Rabbi jala wacalaa ayuu ku mahadsan yahay. Nicmooyinka oo aldaahirati walbaatina, kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba. Nicmooyinka Alla uu noo nicmeeyey waxaa ka mid ah inuu insaan naga dhigay, bashar naga dhigay, bani bashar, inuu islaam naga dhigay, islaamkiina fahmaya. Waa nicmooyinka muuqda iyo kuwa qarsoon, daahirkii iyo cibaadaadkii acmaashii aan gudanayna iyo iimaankii iyo kulli wixii baatin noogu jiro o dhan.
Qadiiman wa xadiidan, nicmooyinka kuwii hore iyo kuwooda cusuboo dambaba Ilaahay baa ku mahadsan intaasoo nicmo ah. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi wa rasuulih, naxariisii nabadgeliyo nabiga dushiisa ha ahaato, rasuulkiisina ahaa Muxamedin, Muxamed ahaa, wa aalihi wa saxbih, ehelkiisa iyo asxaabadiisana dushooda khayrkaasoo dhan iyo naxariista iyo nabadgelyada Alle dushooda ha ahaato. Wa aalihi haddii la yiraahdo ehelkiisa waa ehelkiisa, zawjaadkiisii iyo awlaadiisii, wa saxbihina saxaabadii aan inta rumaysay oo raacday oo saxaabadiisii aheedoo la garanayo. Aladiina saxaabadaasoo saaruu socdeen fii nusrati diinihi, diintiisa u gargaaristeeda u socdeen, garab istaageen, sayran socod xahiihan deg deg ah oo aan ka shakinin oon ka hakanin oo aan ka dib dhicin. Wa calaa atbaacihim, inta raacday oo rumaysay oo raacday saxaabada ka dambeysayna nabadgelyo naxariis dushooda ha ahaadeen. Aladiina atbaacdaasoo warithuu dhaxleen cilmahum, cilmu saxaaba, cilmu nabi wa cilmu saxaaba dhaxleen. Waalculamaai warathat alambiyaa, culummadu waxay ahaadeen ambiyada Ilaahay kuwa dhaxlo oo aan ka dhaxlin diinaar iyo dirham midna aan ka dhaxlin, ee ka dhaxla cilmiga ka dhaxla. Akrim bihim, maxaa wanaag badan, wanaag badana waarithan mid wax dhaxlay iyo wa mawruuthan mid la dhaxlayba. Inta la dhaxlo nabigu u horeeyey, saxaabadii ay ku xigeen iyo intii sii dhaxashay, dhammaantood wanaag maxaa ka wanaag badan. Amaa bacdu, intaasi kadib, fa haadaa midkani mukhtasarun, waa mid lasoo gaabiyey. Kitaabkani waa mid lasoo gaabiyey, yashtamilu calaa usuuli adilati alxadiitha, waa kitaab lasoo gaabiyey kaasoo yashtamilu koobaya calaa usuuli aladilati alxadiitha, adilada axaadiista usuusheedii koobaya, kuna koobaya lilaxkaami sharciya, adiladaasoo ku dhisan lilaxkaami sharciya. Xarartuhu, waan haadiyey, waan shaqshaqay, waan hufay, intaba waa la dhihi karaa. Xarartuhu, waan haadiyey, waan shaqshaqay, waan hufay, taxriiran hufid baaliqan xeel dheer. Oo axaadiistani waa la yacni waxaan ka hufay wax alla wixii wax keenaya iyo wixii nuqsaan iyo shaki galay oo dhan waa ka hufay, oo axaadiistii waan hufay taxriiran baaliqan, hufitaan baaliq oo xeel dheer oo dhammaystiran. Sababta uu saas u yeelayna sheekha wuxuu yiri waxaan saas u yeelay liyasiira inuu ahaado man yaxfadahu, qofkii xifdiya kitaabkani, inuu ahaado bayna aqraanihi naabiqan, bayna aqraanihi dadka da-diisa ah iyo eynigiisa oo xilligiisa la jooga, naabiqan mid kasoo muuqdo baaris ka ah inuu ahaado darteed ayaan sidaas u yeelay. Iyo wayastaciin inuu kaalmaysto bihi kitaabkani altaalibu almubtadi, daalibka ardayga mubtada oo bilowga ah inuu yacni kaalmaysto oo uu ku gaaro kutubtii kala wayneed waaweyneed iyo masaa-ishii uu rabay inuu ku gaaro. Walaa yastagni, mana ka deeqtooma canhu xaggiisa kitaabkan alraagib almuntahi, iyo inuusan ka deeqtoomin kitaabkan xaggiisa alraagib almuntahi, qofkii yacni muntahiga cilmiga dhameeyey ee raagibka ee jeclaayay wax rabay wixii uu rabay inuu yacni uu kama deeqtoomo inuu fiirsado oo kadibna meeshii weyneyd ee marjici weynaa ee uu ka raadin lahaa uu ka helo. Sidaa darteed marka kama deeqtoomayo oo waa meel uu wax ka faa'iidayo. Imaamku wuxuu yihi waqad bayantu, waan caddeeyey, caqba kuli xadiidin, xadiid kasta gadaashiisa waxaan ku caddeeyey man akhrajahu min al a'ima, a'imada qofkii soo saaray xadiidkani, a'imat lmuxadithiin qofkii soo saaray xadiidkani ayaan ku caddeeyey. Anigoo marka caddayntaas aan caddaynaya Iyo juhdigaasi aan bixinaya ula jeeda liiraadati nusxi al umma, ummadda naseexaynteeda anoo ula jeeda ayaan sidaa u yeelay, oo ummadda inay ka faa'iideysato si sahal inay wax kitaabkan ku hesho iyo wax macluumaadka uu dhigaya axaadiistaasi iyo fawaa'ida uu leeyahay si tartiiba inay uga faa'iideystaan aniga ujeeda. Falmuraadu bisabcati, marka mualifku wuxuu yihi falmuraadu bisabca haddii aan dhaho, akhrajahu sabca haddii aan idhaahdo, waxaan ula jeedaa waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maajah, intaas ayaa soo saartay baan ula jeedaa. Sabca haddii aan idhaahdo, asxaabu sunan oo afar ah iyo saxiixeynkii oo laba ah iyo Imaamu Axmed ayaan ula jeedaa. Wa bisitati haddii aan idhaahdo, man cadaa Axmed ayaan ula jeedaa. Axmed wixii ka soo haray, toddobadii Axmed laga reebay, lixda ka soo hartay ayaa wabilsita haddii aan idhaahdo aan ula jeedaa. Wa bilkhamsa haddii aan idhaahdo, man cada albukhaariya wa musliman, Bukhaari iyo Muslim inta ka soo hartay ayaa loo jeedaa, oo afartii asxaab sunan iyo Imaam Axmed, shantaasi ayaa waxaa loo jeedaa khamsada. Imaamku wuxuu yihi waqad aquulu, waxaa la arkaa inaan dhaho alarbacatu wa Axmed, waxaa soo saaray akhrajahu alarbacatu wa Axmed inaan dhaho ayaa laga yaaba. Marka wabilkhamsa haddii la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo akhrajahu alarbacatu wa Axmed, bedelkii khamsaday ka mid tahay, waa khamsadii un, waa afartaa iyo Axmed haddii la yihahdo khamsadii ayay la macno tahay. Wa bilarbacati haddii aan idhaahdo, man cadda halaathata aluwal, saddexda hore wixii ka soo haray, Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim, saddexdaa markii laga gooyo afarta kaloo soo hartay oo asxaabu sunan ayaa arbacadii haddii la yidhaahdo loo jeeda. Wa bithalaathati haddii la yidhaahdo, saddexdii baa soo saartay, waxaa loo jeedaa man cadaahum, saddexdii hore iyo wacadda alakhiir, midka u dambeeya oo Ibnu Maajah ayaa laga jaray. Saddexdii hore oo Axmed, Bukhaari iyo Muslim iyo imaam iyo waxaa laga jarayaa Ibnu Maajah, afartaa baa laga jarayaa. Saddexda kale oo ah Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i ayaa loo jeedaa. Wa bilmutafaqa caleyhi haddii la yiraahdo, waxaa loo jeedaa Albukhaariy wa Muslimun, Imaam Bukhaari, Imaam Muslim aa loo jeeda. Waqad laa adkuru macahuma gayrahuma, waxaa laga yaabaa inaanan sheegin ayaga keyrkood cid kale aanan sheegino, ayaga aan ku kaaftoomo le, ayaga inaan ku kaaftoomo oo cid kale aanan sheegina suuragal eh. Wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo haro, fa huwa mubayinun, mid la cadeeyey waayo, oo wixii ka soo haro oo a'imadii kale ah waa la sheegayaa, si fiicana loo cadaynaya. Wa samaytahu, kitaabkan waxaan ku magacaabay Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam, axkaamta yacni muraadkii gaaristiisa oo lagu gaaro axkaamtii adiladeedii lagu gaaro ayaan u bixiyey. Wallahu as'al, Ilaahay baan weydiisanayaa, anlaa yajcala, inuusan yeelin, maa calimnaa, waxaan baranay, calaynaa, dusheena, wabaalan, wixii aan baranay dusheena Ilaahay inuu halaag iyo hoog nooga dhigin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wa an yarzuqanaa alcamal, waxaa kaloo Alla weydiisanaynaa inuu nagu quudiyo camalka bimaa yurdiihi subxaanahu wa tacaala, wixii asaga raaligeliyo uu ka raali yahay inuu Ilaahay nagu quudiyo, camalfalkooda inuu Ilaahay nagu quudiyo ayaan weydiisanaynaa jala wacalaa. Halkaa marka muqadimadaasi gaaban ee shaamilada ah ee dhinac kasta taabanaysa ayaa sheekha uu kitaabka ka sameeyey. Kitaabkana culamo badan ayaa sharxay. Marka muqadimada kitaabka maadaama mukhtasar uu ku yiri, intaa ayuu kusoo gaabiyey oo shaamil ah oo dhinac kasta tusinaysa oo wax kastana uu ku muujiyey. Marka insha Allahu tacaala kitaabkeeni marka ayaan halkaa ka gelaynaa. Marka kitaabu tahaara, baab lmiyah, kitaabu tahaara insha Allahu tacaala waan isu soo noqonaynaa in yar kadib insha Allahu tacaala.
Kitaabu tahaara wuxuu noo joogay darsigii, insha Allah. Kitaabu tahaara kusoo laabanay, baab lmiyaah. Kitaabu tahaara, kitaab haddii la yiraahdo, kitaab haddii la yiraahdo, waxa qoran ayaa lagu magacaabaa. Lijamcihi alxuruuf walkalimaat waljumal ayaa kitaab lagu magacaabaa, bimacnaa almaktuub ayaa loo jeeda. Istilaaxa culimadan waxay ka bixiyeen maa khuta cala alqirtaas liiblaaqi algayr, waa wax la qoray oo loogu talagalay dad kale in la gaarsiiyo. Marka taa ayaa waxaa la yihahdaa kitaab. Alطahaara, alطahaara luqatan alnadaafatu walnazahat min alaqdaari alxisiyati walmacnawiya. Culimada waxay ku tacriifiyeen alطahaara, waxay yidhahdeen alnadaafatu wanazaahatu, yani waa wax la nadiifiyo oo la nasaha oo laga nadiifiyo oo laga ilaaliyo, laga dhowro can ilaqdaari, waxyaabaha la qurunsado, la dhibsado ee la naca. Alxisiyati walmacnawiya waa xisi ahoo daahir ahoo muuqda, ha ahaato sida najaasadii muuqatay oo dharkii iyo jirkii iyo wixii oo dhan gaaraysay in laga ilaaliyo, xadadkii asqarkii akbarkii kulli, iyo mid macnawi ah. Intaba waa culammadu way ku fasireen luqadii. Sharciga ama istilaaxa waxay yidhaahdaan alطahaara waxaa la yidhahdaa irtifaacu alxadathi bilmaai aw ituraab alطaahirayni almubaaxayni wa zawaali najaasa. Yani alطahaara istilaaxan waxaa la yidhaahdaa xadath in la kor yeelo. Xadathkana wuxuu u qeybsamaa xadath alakbar wa xadath alasqar. Wax alla wixii qubays waajibiyana waxaa la yidhahdaa xadath alakbar, wixii yani weese waajibiyana waxaa la yidhahdaa xadath alasqar. Marka irtifaacu alxadathi, xadathkii asqarkii akbarkiiba in layska kor yeelo oo laga tahaaro qaato bilmaai, biyo, aw turaab, biyo in lagu tahaaro qaato oo laysaga kor yeelo labadii xadath iyo wixii soo raacaba, aw turaab ama bedelkii biyaha markaa ciid la isticmaalo. Ciidda isticmaalkeeda waxay noqon kartaa qofkii biyo isagoo haysto in ciiddii loo dhibaato geliyey inuu isticmaalo oo biyihii uu ka cudur daarmo, iyo inuu biyo waayo oo markaa bedelkii biyaha turaabtaasi marka ugu tahaaro qaato. Almubaaxayni banaan oo ayagii laftirkooda wax lasoo xoogay iyo wax la xaday iyo midna aan ahayn, iyo wax kaloo xaaraam iyo wax najaaso ah midna aan ahayn, iyo wazawaalu najaasati, najaasadii kaloo cayntaheeda muuqatay in la zuuliyo oo qofkii najaasadii uu iska zuuliyo. Tahaarada marka yani waxay u qeybsantaa sidaasi aan sheegnay, macnawiya iyo xisiya. Waa insha Allahu tacaala. Baabulmiyaah, biyihii ayuu u baab yahay, biyihii ayuu u baab yahay. Biyaha wuxuu ugu soo hormariyey sheekha tahaarada ayuu horta ku bilaabay kitaabkiisii. Tahaarada wuxuu ugu bilaabay waxay tahay acmaashii la geli lahaa waxa ugu soo horeeyo waa salaadii oo kitaabkii uu ku bilaaban lahaa. Salaadiina laabudda inay tahaaro hesha. Marka sidaasa kitaabu tahaara uu ugu soo hormariyey. Kitaabu baabu miyaahna wuxuu leeyahay wax lagu tahaaro qaata waxa ugu muhiimsan ama asalka oo ah waa biyihii. Marka biyihii in lagu tahaaro qaatay maadaama asal ay u yihiin, salaadii tahaaradiina ay miftaax u tahay oo shardi sixadeedii ku xiran ay tahay, tahaaradii baa loo soo hormariyey. Tahaaradu marka waxay yidhaahdaan culummadu maraatibay leedahay, waa afar nooc ayay culammada ka sheegaan, arbaca maraatib ayay culammadu ay ka sheegaan tahaaradu. Waxay yidhaahdeen almartabatu aluulaa waxay tahay tathiiru daahiri min alaxdaathi walanjaas, qofka daahirka muuqda inuu iska tahiro oo uu ka tahiro waxyaabihii xadadka ahaa, akbarkii asqarkii, iyo wixii najaaso ah oo saxaradii, kaadidii iyo wixii lamid aho najaaso ah inuu ka tahiro. Waxaa la yidhahda tathiiru daahir min alaxdaath walanjaas, waa martabada koobaad. Almartabatu thaaniya tathiiru aljawaarix, Min aljaraa'im waalaathaam, qofka in jawaarixdiisii, arkaantii uu lahaa, jirkiisii uu ka tahiro min aljaraa'im, jariimooyinka, dunuubtii iyo aathaamtii, waa isla macno. Dunuubtii inuu xubnihiisii iyo jawaarixdiisii iyo acdaadiisii inuu dembi ku galo inuu ka ilaaliyo, tathiiru aljawaarix min aljaraa'im walaathaam ay noqonaysa iyaduna, oo xubnihiisi uu ka ilaaliyo wax kasta oo in laga tahiro u baahan, in oo dulmigii, yani waxaasoo dhan inuu xubnihiisi ku sameeyo inuu ka fogaado. Martabada saddexaad waxay tahay tathiiru alqalbi min alakhlaaq almadmuuma, qalbiga inuu qofkii ka tahiro akhlaaqdii xumayd, dabeecad xun inuu qalbigiisa ka ilaaliyo oo qalbigiisa oo waasic ka dhigo oo ummaddu u furo, oo xiqdiga iyo waxyaabihii colaadii iyo xasidnimadii iyo wixii qalbiga ugu buuxay qalbigiisii uu ka faaruqiyo, uu ka tahirana waa tathiirin kale. Martabada afraad waxay tahay tathiiru sir camaa siwa Allah tacaala, sirta in laga tahiro, cibaadadii in laga tahiro Ilaahay keyrkii in wax laga siiyo in laga ilaaliyo oo Ilaahay loo tahiro, la gar yeelo, waa iyaduna midda afraad, martabada afraad. Marka arrinkaasi kulli waa nagala doonaya. Marka inta badan dadka waxay ku mashquulaan midii koowaad oo tathiiru daahir min alaxdaathi walanjaaz, halkaasay isku yara mashquuliyaan dhammaan. Laakiin qofka muslimka ah tahaarada dhammaan afarteeda martaba inuu la yimaado laabudda, waa mid layska doonayo oo muhiim ah. Marka biyihii waxa loo soo hormariyey wax lagu tahaaro qaato ayay asal u yihiin. Nacam. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi lbaxri huwa aطuhuuru maauhu alxilu meytatu. Akhrajahu alarbacat wibnu Abi Shayba wallafdu lahu wasaxaahu ibnu Khuzeyma watirmidiy warawaahu Maliku washaafici wa Axmed. Nacam. Xadiidkani waa xadiidkii ugu horeeyey ee darsigeeni koowaad fiqh alcibaadaat min kitaab Buluuq almaraam. Xadiidkan marka sababuu lahaa, sababulwuruud ayuu lahaa uu ku soo arooray. Sababtaasi waxay ahayd nin baa nabiga weydiiyey, nin doomaha iyo waxa ku shaqaysto kalluumaysata ah ayaa nabiga weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allaahi, annagu baddaan fuulnaan galnaa, biyo yaraan qaadanaa, biyahaasi yar haddii aan cabno waa waxaan ku weysaysanna ma leh, haddii aan ku weysaysanana waa naga dhammaanayaanoo waan oomeynaa, ee biyaha badda mu ku weysaysan karnaa?" Sidaasuu yidhi ninkaa, yani saxaabiga jaliilka oo nabiga weydiiya. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allahi, inaa narkabu albaxra wa naxmilu macana alqaliil min almaa, fain tawada'naa bihi catashna, afa natawada'u bimaai albaxri?" Sidaasuu yidhi ninkaa saxaabiga. Jawaabtii marka nabiga uu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiidkan uu ahaaday. Qaala marka rasuulka wuxuu yidhi fi lbaxri, fi shani lbaxri, badda iyo arrimaheeda isagoo ka hadlayo oo su-aashaasi laga weydiiyey ka jawaabaya ayaa nabiga wuxuu yidhi: Huwa yani almaa lbaxr, biyaha baddu, altuhuuru maauhu, biyihiisu waa miday daahir yihiin, mutahir yihiin, daatadooda daahir bay u yihiin, mutahirna waa yihiinoo keyrkood waa lagu tahiraa. Alxilu meytatuhu, meytada ama waxa ku baktiya badduna waa miday xalaal yihiin oo aanan u baahnayn in la bireeyo iyo aan u baahnayn, hadday nafta uga dhex baxdo ay xalaal yihiin. Marka xadiidkani Abu Hureyra soo saaray, soo wariyey, nabiga ka soo wariyey. Cabdiraxmaan bin Sakhr Addowsi ayaa magaciisa u yahay, inkastoo aqwaal badan laga sheego magaciisa. Wuxuu soo islaamay sanadkii toddobaad ee hijriyada, caamul Khaybar ayuu soo islaamay. Markuu soo islaamaya nabiga uu u yimid, intaasi yar sanadkii toddobaad iyo sanadkii tobanaad oo nabiga uu dhintay, intaa yaroo u dhexaysa ayaa wuxuu ku noqday ninka ugu badan saxaabada soo werinta xadiidka, lianna nabiguu laazimay, nabigana wuu u duceeyey oo markii uu nabiga intuu wax ka warwariyey Ayay wixii kasii lumeen. Markaasuu nabiga u sheegtay arrinkii. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri, maro fidso. Maradii markuu fidsadayna cantoobtii uu ugu shubay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uu u duceeyey. Ducadii waa u dhalato. Maalinka kadib waxba muusan hilmaamin. Xadiista nabiga uu kasoo wariyey uu xafidsanaa waxaa culammadu ay ku sheegaan 5374 xadiid in laga soo wariyey oo nabiga uu ka wariyey Abu Hureyra ayay culammadu sheegeen. Marka xadiidkani waa xadiid saxiix ah oo ay soo wariyeen arbacadii iyo Ibn Abi Shayba iyo Ibn Khuzeyma iyo Malik iyo Shaafic iyo Axmed oo asxaabu almadaahib ah ay soo wada wariyeen. Marka xadiidku darajadiisu waa saxiix. Waxaan ka faa'iideysanaynaa marka xadiidka, fiqiga aan ka qaadanayna wuxuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi su-aashii uu weydiiyey jawaab hal jawaaba ku filnayd oo biyihii uu wax ka weydiiyey bas inuu ugu jawaabo. Laba jawaab ayuuna siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ah biyahaasi baddaa la weydiiyey. Marka fiqiga aan ka qaadanayna biyaha baddu inay daahir yihiin, mutahirna yihiin oo keyrkood tahiraan, waa ka faa'iideysanaynaa xadiidka. Waxaa kaloon ka faa'iideysanaynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam macalinkii ummaddan u ahaa, baahida qofka jawaabta uu rabay oo keliya ugama ekeynin, waa u badiyey. Marka qofka muftiga ama caalimka ama qofka wax la weydiiyo, wuxuu yaqaano wax laga weydiiyahay, in jawaabta markuu bixiyo fawaa'id kalena qofka uu siin karana waa ka faa'iideysanayna, leanna jawaabta uu bixiyey biyaha badday ku saabsanayd, cilmigan kale ugu daray, faa'iidadan kale ugu darayna badday ku saabsanayd. Oo ninkan isagoo baddi ku jira haddii uu helo malay ama kalluun dhintay oo meyd ah hadduu helo, si uusan ugu tegin uu uga faa'iideysto, hadduu uga faa'iideysan karo cilmigaabaa la siiyey, waa la siiyey, waa loo kordhiyey. Akhrajahu alarbacatu wabnu Abi Shayba. Xadiidkan marka arbacadii baa soo wariyay, asxaabu sunan. Arbacada si kooban tarjamadooda ayaan wax yar u ishaaraynaa insha Allahu tacaala. Arbacada waxaa ugu horeeya Abu Daawuud Sulaymaan bn Alashcath Alasdi Asajistan. Waxaa reer Khuraasaan u ahaa. Wuxuu dhashay 202dii hijiriyada ayuu dhashay, raximahullah, wuxuuna dhintay 275tii hijiriyadana wuu dhintay. Abu Daawuud waa Sulaymaan bin Alashcath Alasdi. Marka insha Allahu tacaala waxaa ku xiga Imaam Tirmidi. Imaam Tirmidina Abu Ciisa waa kunyadiisu, Maxamed bin Ciisa Atirmidi. Isagana wuxuu dhashay Imaam Tirmidi 209kii, wuxuuna dhintay 279kii ayuu dhintay. Imaam Nasaa-i Abu Cabdiraxmaan Axmed bin Shucayb Annasaa-i, isaguna wuxuu dhashay 215tii hijriyada, wuxuuna dhintay 303dii. Imaam Ibnu Maajah Abu Cabdillaahi waa kunyadiisa, Moxamed bin Yaziid Almacruuf, yani waa ninkaa isaga Ibnu Maajah macruufka ku ahaa. Wuxuu dhashay Ibnu Maajah wuxuu dhashay 207dii, wuxuuna dhintay 273dii. Ibnu Abi Shayba alimaam Abu Bakr Cabdullaahi bin Muxamed bin Abi Shayba, isaguna Ibnu Abi Shayba wuxuu dhintay hijriyadu markay ahayd 235tii. Ibnu Khuzeyma isaguna imaam Abu Cabdillaahi Muxamed bin Isxaaq wuxuu dhashay 223dii, wuxuuna dhintay 311kii hijriyada. Dhammaan culamadaas oo dhan reer Khuraasaan ayayna ahaayeen. A'imada waa noo harayaan insha Allahu tacaala, darsigeena dambe ayaan ayaguna ku yara tacriifin doonaa. Darsigeeni marka maanta insha Allahu tacaala xadiidka iyo fiqiga aan ka qaadanay ayaan kusoo koobeynaa biidni illahi tacaala. Waa darsigeeni koobaad ee kamid ahaa fiqh alcibaadaat min kitaab Buluuq lmaraam Min adilat alaxkaam lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.